Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aniga Siraaj Aadan Xasan. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, shacabka Soomaalida. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaqiiqooyin maanta deegaanka ka jira oo qofna una iska indhatiri karaynin, marka laga reebo kuwa dee qalbigoodu uu daboolmay ee iminka xaqiiqooyinka jira ee intaa ka badan iska indhatiraya ee haddana durbaanka u tumaya xaqiiqooyinka noocaas iyagoy jiraan, ood moodo in iyagu meel kale ay ku samata bixi karaan ay jirto. Taas waa caqli xumo markaa ee sababta ay, ma garanaysaa, khaladka u garab socdaan. Waxaa jira maanta guud ahaan, waxaan kiliibkan yar ku eegaynaa xaqiiqooyinka deegaanka iyo khataraha jira. Saddex khatarood ayaa maanta jira. Khatar dhanka la xidhiidha hoggaaminta oo aad u liidata, mid dhanka nolosha la xidhiidha oo ay hoos imanayaan cudurkan maanta jira sidii loogu hortegi lahaa nolosha iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, waayo dhaqaale ma haysanno, waxa ma haysanno, hab ma haysanno, dadkeenna waxa ma haystaan. Wixii haddana bal waxuun in lagu mashquulo qorshaheedii ma jiro. Qodobka kale, khatar ka jirta dhanka sharciga iyo xuquuqaha asaasiga la xidhiidha iyaduna. Haddaan mid mid soo qaata marka khatarta xagga hoggaaminta, hoggaamiye iyo la hoggaamiye labadaba khatar ayaa ka jirta. Guud ahaan dadka aadamaha Ilaahay caqli buu siiyey. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo caqligaaga ku garan karto. Dadka waxyaabaha dee itixaanka igu jiraan ee loo cadaabayo ama loo jannaynayo, Ilaahay caqli buu siiyey wax ku kala gartaan. Waxaa jira xitaa wax kale haddaadan garanaynin, cilmi dhegood fara badan baa jira ood maqlayso. Caalamkii waxa ka socdaad og tahay, ilaacadihii baad og tahay, wax kastaad og tahay. Marka si indhala'aana inaad u socota maaha. Marka labadaba khatar baa ka jira. Sababta khatar uga jirta waxa weeyaan dadkii wax sheegi lahaa oo sheegaya wax beena, ma garata? Dadkii lagu dayan lahaa oo dadkii waddo khaldan u horseedaya, kuwii wax ku dayanayey oo iyaguna ku dayanaya ficil aan munaasab ahayn, ood mooddo in xitaa caqligooda ayna isticmaali karaynin. Marka labadaaba dhib baa ka jira. Qofka ku hoggaaminaya haddii caqli iyo cilmi midnaba una kugu dhaamin, laakiin adigu aad moodaysa uun waxyaaba waxaa jira dee hadduu imika qofku bad uu ku yidhahduna aynu ku orodno oo tidhahduna hebel baa ina orodsiiyo oo badda aynu ku daadana yidhi, dabaalna aadan aqoonin, baddana dee waxaa ku jira libaax badeed baa ku jira, 100 xayawaan baa ku jira, dee way ku cuni, dabaalna ma taqaanid. Marka hebel baa i hor ordaya un keliyeeta inaad u daba orodo, caqli buu Ilaahay ku siiyey. Waa inaad garato meeshan aad u ordayso badda, dabaalna ma taqaanid, xaggeed u socotaa markaa? Marka labada dhib ee halkan ka jira waxa weeyaan qofkii wax hoggaaminaya oo khaldan, kuwii la hoggaaminayey oo wax khaldan oo muuqda oo waadixa oo buurta Kaaraamardha sida loo arko loo arko, cirka sida loo arko aan dhahe loo arko daba socda. Waa cajaa'ib. Labadiiba dhib baa ka jira marka, oo magac iyo title un eegaya, Allah madaxweynihii baa saa yidhi oo madaxweynihii baa xaggan u kacayo oo xaaladda ood moodo ilaacadaynayna haysanin, caalamkaynay la soconin, wacyigaynay la soconin, xaaladda jirtayna la soconin. Waxa horumarka ayaa loo samaynayaa sow dadka ma aha. Dadkiiba haddii dab la saarayo, isna uu dab isa saarayo, dee markaa waa hogaamiye inaad garata maahee. War adna dab, war ninkana dabka ka qabo, adna dabka ha ku dhicin. Marka labadaaba waxaa ka jira khatar aad u ballaadhan ayaa ka jirta. Meeshii caqli iyo cilmi midna ma yaallo. Marka waxaad mooddaa kii wax hoggaaminayey iyo kii la hoggaaminayey labaduba inay dabka ku daadanayaan oo sacabuun la tumayo. Dowladnimadu mashxaradu ma aha, dowladnimadu waa adeeg. Dowladnimadu ma taqaannaa dadkii durbaan khaldan kolba in loo tumo maaha. Dadkiina wacyiga inayna la soconin baad moodaaba, in xitaa ina miyir qabinba, xitaa agagaarkooda waxa ka socda inayna ogeyn. Labadaa khataroodba waynu kulaalaynaa. Khatarta labaad ee ii muuqata waa khatarta la xidhiidha dhanka nolosha. Deegaankeennan Itoobiyada kale waan ka nolol duwannahay. Haddaan ku horreeyo dadka Soomaalida ee deegaankan ku nool, badankoodu tira ahaan waa barsantii ee iskama dhihi karo, laakiin badankoodu ma taqaannaa, badankoodu xitaa kuwa baadiyaha jooga waxay ku tiirsanaayeen dadkooda dibadda jira biil ay u soo diraan.
Maanta dadkii dibadda joogay biil ma soo diri karaan. Ninkii soo diri karana xawaaladihii xaggaa ka jirayba ma shaqaynayaan. Kuwii halkan joogayna lacagihii circulationka iyo ganacsigii iyo waxyaabihii maadaama uu xidhmay, kuwii halkan joogayna lacag maba hayaanba. Kuwii halkaa joogayna iyaga laftoodii dee qaabshaqeedkii iyo wixii baaba ku adkaado, waaba la rawixinaya, qofkiina waxba ma hayo. Marka guud ahaan dadkeennii dibadda jooga ee noocaasa ee dhaqaalaha iyo masaariifta, Soomaali saddexda qoysee meel wada degan mid ama laba ayaa dibadda ku tiirsan noloshoodu. Dadkii maanta dibadda joogay ee nooca nolosheennu ay ugu tiirsanayd saddex arrimood unba u dhexeeyaan. Nin dhintay, Allah u naxariisto, nin xanuunsanaya oo isbitaalka jiifa oo aan laga warhayninba oo loo soo warramaya uun ama wuu dhintay ama wuu ladan yahay mooyaane xaalkiisa aan lala socon isagana, iyo nin kii caafimaad qabay oo guriga kurka kala soo jeeda oo isaga halkaa lagu biilinayo oo halkaa lagu ilaalinayo, meella aan u kici karin, aan shaqo tegin karin. Ma garatay? Ya saddexdaa arrimood baa u dhexeeyaan. Marka halkaa waa inaad ka garato khatarta xagga nolosha iyo saameyntay leedahay, inaad iska socotuun ma aha. Khatarta kale waxa weeyaan, innagu dad beeraley ama nihin, wax aynu beeranno oo aynu leenahay oo aynu cunno ma jirto. Baastiya bariis baynu cunnaa. Baastiya bariiskii meeshay ka imanayeen Talyaaniga ugu badnaa, waddamaday ugu badnaayeen. Bad xidhan baa dhacay. Dadkii noocaas ahaa ee baastada kuu soo samaynayey yaaba iyagii u baahan oo waxoodii kaydsanaya, cid ka keento u tegi kartana maba jiro. Waa qodob. Qodobka kale, waxaynu ahayn xoolo dhaqato. Xoolaheenna markaa xilliyadan ma garanaysa oo kale waa la dhoofin jiray, xagga ama xaramka ha la geeyo Sacuudiga ama meelo kale. Xoolihii noocaas ahana way istaageen, ma jiraan iyaguna. Dadkii hadday loo carari lahaa, dadkanii xoola dhaqatada aynu ku carari lahayn, xoolihiina iibu male. Khatarta kale, cudurkii baynu kulaalaynaa. Laba dhinac baan cudurkii ka kulaalaynaa. Xaggan Adhisaaba oo ah meesha Itoobiya xanuunka uu ka soo gelaya ee caalamku ka soo degayey ayaynu ka kulaalaynaa, oo dadkii Adhisaaba maalin walba waynoo imanayaan, lamana baadho. Kaaraamardha wax baadhitaanoo yaallaa ma jiro, wax alla wax taxadaroo laga sameeyaa ma jiro. Xaggan kale Soomaaliya ayaanu ka kulaalaynaa. Waad ka warqabtaan Muqdisho in wasiiradeedii qaar ay u dhinteen xanuunka coronavirus. Waxaa jira markaa taxadar la'aan baa jirta. Wajaale waa sidoo kale, bahashan yare xumadda lagu testgareeya xitaa ma taallo. Deegaankeenni markaa waa degaan furan, ciddii doontaa iska iman karto. Wax qorshihii ma jiro, wax qorshoo dadkii lagu samata bixinayaa ma jiro, wax xanaanihii ma jiro. Waxaa jirta dhankii nolosha biyola'aan baa jirta maanta. Hadda waxaan idiin soo raacin doonaa sawir insha Allahu tacaala. Waa gabadh ka soo dharmay taagtay xaafadda afraad oo weyday waxay dhar ku maydhato, biyo la'aan. Xaafad kaloo agtayda ay timid oy dhar ka maydhanayaan, biyana u soo doonteen oy dhowr cagadood biyaa ka dhaansanayaan. Biyo la'aan heerkaasaa laga yahay. Magaaladan Jigjiga inta qoysa anigu aan garanaya agagaarkayga en dabshideen ciiddaasay ka badan tahay, tiro ma laha. Wax qorsho ah iyo wax la diyaarinayo iyo wax lagu mashquulsan yahay midna ma jirto. Habnololeedkeennii Soomaalidu ganacsigu isku tiirsanaa. Ganacsigii Soomaaliya aynu ku tiirsanayn ee dhinacan wax inooga imanayey wuu kolabsi garoobay, iyaguna kii caalamkay ku sii xidhnaayeen wuu kolabsi garoobay. Dhaqaalaheennu innaga wuxuu ku xidhan yahay Soomaalidan. Waxaa markaa jirta qorshayaasha caalamka ka socda totally meesheenna wax qorshihii ma jiro. Wax inagu aan haysanaba iyo waxaan qorshaysanayno iyo waxaan ku hawlanahay midnaba ma jiro. Marka dhinaca waxaa ka jira laba khatarood. Khatartii cudurka oo Adhisaba soo gashay xaggan lafteeda waxaan aaminsanahay inuu jiro, waayo Adhisaba maalin walba laga yimaadaa, xaggan Soomaaliya laga yimaadaa, dadkii lama baadhayo, lama dabagelayo. Waxaa kaloo jirta haba yaraatee wax kantaroola oo magaalada Jigjiga ama deegaanka ka jira, wax ficil ah oon hadal ahayn iyo ma taqaannaa ilaha. Waxaan arkayay farriin meel lagu dhajiyo farxasha la leeyahay. Maxaa la faraxalan? Saabuunna dadku ma haystaan, biyana ma haystaan. Hadday saabuun helaan biyaba ayna jirin oo meelun ka helaan, maxay waxayni? Wax alla wax intaa ka baxsan oo hadal ah oo hadalkaa layska yidhi aan ahayn oo ficil haba yaraatee ma jiro. Marka khatarta dhinacaa ka soo socota iyaduna waa midda. Waxaa jirta khatar kale Oo la xidhiidha xadgudubka dhanka sharciga. Ya kow, state of emergencygii waa lagu xadgudbay ee Etoobiya soo rogtay. Waxaa la yidhi shir lama qaban karo, dad laysuma keeni karo. Way dhacday. Gaar ahaan state of emergencygii number one dee waa lagu xadgudbay, deegaankeennu uu ku xadgudbay. Hadda ka horna Etoobiyada kale dee isagii un lasoo dhaqangelininba bandooba iska hayo, laisuma soconaynin, waayo waa dad qaynuunka iyo fariimaha qaadanaya. Fariintii ra-iisul wasaaraha iyo tii caafimaadku fidiyeen keliya tay bay ku dhaqmayeen. Laakiin innagu tii baarlamaanku ansixiyena xitaa yaa jebiyey? Madaxweynaheennii ina xukumay baa jebiyey oo ugu horreeyey. Ma beentayba? Waxaa jirta markaa guud ahaan oo xagga sharciga laga galay dembiga kale, shacabkii khatar ayaa la geliyey maanta. Public emergencygii jiray iyo arrimihii waa lagu xadgudbay, shacabkii khatar baa la geliyey. Waxaana khatar gelisay dadkii xukumay baa khatar geliyey. Waxaa weliba si khatar la sii geliyey dadkii layidhi ha laga taxadaro, odayaashii ee da'da ahaa. Odayaashii baa meel walba la isugu keenaya. Haye, way daba socdaan iyaguna, waa la raxlaynaya ninka xaggan ka socda, madaxweynihii baa sida yidhi, madaxweynihii baa kana. Dadka guuraya ee meesha ama Qabridahar kusii qulqulaya ama Gunagada kusii qulqulaya, fajac baad u dhimani. Annagu dadka in wax loo tara ma diidan. Yaa wax loo taraya? Dadkiiba dabka la saaraya. Iskuul yaroo dhagax la dhigayo, maxaa muxuu madaxweyne uga safri? Hadday qorshe tahay xafiiska u taallaa, aayarun qorshe xafiiska aayarun la fuliyo. Waxtar ma aha, waa arrin dabka lagu saarayo ummadda, waxtarna ma aha, waa arrin kale oo siyaasadeed weeyaan. Waxaa kaloo lagu xadgudbay markaa hate speech. Xukuumaddu waxay fidinaysaa hadallo media. Haddaad eegtaan xitaa SRTV soo dowladdu ma laha. Hadallada SRTV laga yidhaahdo keliyata ayaa hate speech. Iyaguna dadka waxay adeegsanayaan kuwaan hate speech ahayn oy ku qaqabsanayaan oy ku xidhanayaan. Hate speechna maanta SRTV buu ka socdaa, meelahooda barahooda bulshooyinka ma taqaannaa iyo dadka ay isku xidhan yihiin buu ka socdaa. Bulshadii baa la isku dirayaa, colaad baa la hurinayaa. Taana sharcigii waa lagu xadgudbay. Wakhti colaad la beeri karana ma aha. Bal dadka wakhtigan colaad beeraya ee siyaasad ku mashquulsan ee maxaybaa ku mashquulsan, Ilaah baan idinku dhaariye, bal caqliga noocaasa u fiirsada. Maxaa kaloo dhanka sharciga laga galay? Duty and responsibility baa jira dee deegaankan, ilaa madaxweyne, ilaa baarlamaan, ilaa guddi fulin, nin walba waxaa loo idmaday adeeg inuu dadka siiyo. Maanta wax shaqadiisii haya haba yaraatee ma jiro. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geela duqdiisii durdurisa arankiisa maxaad u malayni? Waa la iswada daba durdurinayaa un, qabaalada un baa yaacaya. Waxaa kaloo xagga sharciga lagu xadgudbay wakhtigan oy xaaladdu adag tahay, oynaan dhaqaale haysanin, oyna waxbaba iska keenbixin karaynin, lacagtii iyo miisaaniyaddii yarayd, iyadoo kolka horeba lacaglaan la sheegayey, yaa haddana kharashkii yaraa oo maanta intaasoo qoys wax loogu qaban lahaa ama intaasoo naf lagu badbaadin kari lahaa, oy ahayd in la kaydiyo, oy ahayd ma taqaannaa in laga taxadaro oo xagga kahortagga xoogga la saaro, ayaa iyadana waxaad aragtay oo qabaalla iyo baabuur la isdabagelinaya. Waa khayr mas-uulnimo aad u ballaaran. Taasina waxa weeyaan, dowladnimadu waa maxay? Shacabkaa la xukumaa, adeeg baa la siiyaa, shacabkiibaa dabka la saaraya, isaguna hantidiisii sida loogu ciyaaraya. Taasna waa mid ay noqonayso sharcigu in dadka noocaasa lagula xisaabtamo. Deegaankeennu haba yaraatee wax tallaabo ah oo xagga ka hortagga ka sameeyey ma jiro. Ilaa iyo hadda waa deegaanka ugu liita, haddana waa ka ugu liita, haddana waa ka ugu ficil xun, waa ka ugu dhaqdhaqaaq yar, waa ka ugu garasho yar, waa ka ugu damiir xun, waa ka dadkiisii solonaya. Taana sharciga xaggiisa waxaa laga galay dembi. Waxaa dembi laga galay public emergency baa maanta lagu jiraa, aadamihii ayaa la badbaadinayaa. Madaxweyne walba maanta wuxuu ku mashquulsan yahay dadkiisii. Waxaa laga fikirayaa, Maraykankiibaa ka fikiraya waxyaabaha asaasiga ah. Hadduu xanuunku muddo sii socdo, dadka cunto iyo daawo ma loo heli karaa? Maraykankiibaa ka fikiraya. Etoobiya oo daba fadhida maxaad umalayn? Iyo adiga oo sidaasa, adigana riyaalkii aad haysatay ee meel kuu yaallay kayd ma lihid, ila dhaqaale ma lihid, wax kuu kaydsan ma jiro. Waxaad gacanta hoos haysataa waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka wax yaraa laga helayna waa kan sidan aad ugu ciyaaraysaa. Taana marka waxaa laga galay waa dembi cad weeyaan iyaduna oo xagga khatar sharciga. Waxaa kaloo dembi laga gelayaa damiirka iyo garashada qofka. Ama waxa barta ama yuuna wax baranin, garashuu Ilaahay siiyey. Dadkiiba waxaa loo sawirayaa cirka iyo dhulka la isugu khaldayaa. War maanta ficilka socda Keliyata qofku hadduuna wax baranaya, haddii walba wuxuu wax ku garan karaa ficilka socda miyuu yahay ku ina samata bixinaya. Garashadii baa lala dagaalamaya. Qofkii wax yar oo wanaaga soo qora waa la xidhayaa, waa la eryanayaa. Maxaa mataqaanaa markaa beddelkiisii ku intaasoo xumaana soo qoraya ayaa la buunbuuninaya. Sharcigii markaa guud ahaan waa lagu khaldamay. Su-aasha qodobka igu dambeeya waxa weeyaan, miyayna habboonaateen markaa miisaaniyad yare la haysto in dadka loo hayo oo dadkan tabaalaysan wax kaleba iska daaya, Jigjiga maanta kuwa ku qadala een waxba haysan, een saabuunta gedan karaynin, in wax loogu qabta mayna ka habboonaateen oo miisaaniyaddan dadka loo daayo? Dadka la dhex ordayo ee la leeyahay waxbaanu idiin qabanaynaa, intay gartaan inaan wax loo qabanaynin ee xanuun la faafinayo, war miyaynay ahayn inay yidhaahdaan, madaxweyne, shuruucdii iyo waxaanaad noo sheegaysaan iyo hanaankii soodigan adigu ku khaldamaya, deetana ay albaabada hoosta ka soo xidhaan? Sidaa bay ahayd. Su-aasha ugu muhiimsan een rabo waxaan weydiinaya dowladda Etoobiya waxa weeyaan, maanta dadka Soomaalida naftoodu inay dhib yar tahay oon dan laga lahayn ayay arrintani muujinaysaa. Haddii maanta ficilkan socda uu degaan kale ka socdo, ra-iisul wasaaruhu muuna ka adkaysteen? Amaara maanta ficilkan hadduu madaxweynuhu samayn lahaa, waa la isku jabin lahaa. Markaaba waxaa la isugu jabin lahaa dee khatar markuu Amaara geliye shacabkeedii, dadweynihii kalena ee Itoobiyana khatar buu gelin lahaa ayay ka dhigan tahay. Marka sababta dowladda federaalku sharci darradan dadka ee khatarta la gelinayo sababta uga gaabsanaysa maxay tahay? Deegaanada kale miya sharciga Etoobiya ka dhaqangala ee ka hirgala? Annaga maxaa noo diiday? Etoobiyaan ma nihin miyaa? Oo annagunbaa daba soconna, annagun bay daba soconna miyaa? Arrintana waxay caddayn u tahay in annagu aan daba soconnuun oo annagu idinka fuqila'nahay. Arrintan waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalku ay jawaab ka bixiso, waayo 8 milyan oo shacabkii Soomaalidu maanta khatar bay ku sugan yihiin, dab bay kulaalayaan. Dadkii aad xilka ugu dhiibteen baana u horseedaya in ay dab kulaalaan. Sababtaad ugu daawanaysaan maxay tahay? Ficilka Adhisaaba ka socda, Bahardaar ka socda, Maqale ka socda, Naazireed ka socda, een Jigjiga ka soconin, ficilka wanaagsana intaa ka socda annaga naga soconin muxuu yahay? Ee hal shaksi wuxuu doono uu naga samayn karo, uu bulshadeeda dabka saari karo, baarlamaankiisii ayna waxba samayn karaynin. Waa in lala xisaabtamo. Marka dowladda federaalka waxaa loo baahan yahay ficilada dowlad deegaanka Soomaalida ka socda ee dadkii dabka lagu saarayo mas-uul bay ka tahay. Prime ministerku mas-uul buu ka yahay. Dadkan waa Etoobiyaan. Su-aasha waxaan u baahan nahay in looga jawaabo. Halkaasaan kusoo koobaya mawduuceenna. Sidaa iyo nabadgelyo.